Ururka gaadiidleyda baabuurta xamuulka qaada ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen magaalada Berbera waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub, Cabdilaahi Cismaan Cige oo loo yaqaano Raaxeeye, iyadoo guddoomiyihii hore ee ururkaasi gaadiidleyda Somaliland Maxamuud Bile halkaasi uu xilkii ku wareejiyey. Ururka gaadiidleyda baabuurta xamuulka qaada ee loo yaqaano Towfiiq ayaa intooda badnayd oo halkaasi ku sugnayd waxa ay maanta si aqlabiyada ku doorteen guddoomiyaha cusub oo horena guddoomiye uga soo noqday ururka Towfiiq ee ay leeyihiin gaadiidleyda xamuulka qaada ee Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha ugu waaweyn gaadiidleyda Somaliland oo iyagu si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena halkaasi ku sabootiyey.
Halkan aynu isugu nimid xafladdii gaadiidka Tawfiiq oo loo kala wareejinayo. Guddoomiyihii hore Maxamuud Bile weeye, guddoomiyihii dambena waa Cabdilaahi Raaxeeye. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo.
Waxaanu kala wareejinaynaa labadii guddoomiyahan, waxay wareejin oo sameynayna Maxamuud Bile iyo Cabdilaahi Raaxeeye. Ilaahay sida khayr baa ina wada, sida khayr baa ina wada. Ilaahay tagayna Allah ha ka caawiyo, kaga yimina Allah ku asturo. Saasaynu ku ayaynu.
Guddoomiyaha xilka looga wareejiyey labadii xubnood ee kale ahaa ee guddoomiye xigeenka iyo xogayaha gaadiidkana iyagana sidaa loo raacinayo ayaanu kabacdi oo guddigu farsame ee xilka kala bedelaysaa ay iminka iyagana ka howlgelayso siday u keeni lahayd xubno la jaan qaada guddoomiyaha cusub.
Dhanka kalena guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Cismaan Cige Raaxeeye ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, isagoo ka codsaday gaadiidleyda in ay la shaqeeyaan oo ay gacan ka siiyaan hawsha gaadiidka guud ahaanba.
Horta dadweynaha sharafta leh ee gaadiidleyda iyo saxaafadaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey ammaankan iyo dowladnimadan iyo inaynu isku dooranno nidaam urur oo dimuqraadi ah. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa gaadiidleyda sida sharafta leh ee qiimaysay ee mar labaad igu soo celisay inaan guddoomiyii gaadiidka noqdo. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii gaadiidka ee Towfiiq Maxamuud Bile Warsame oo si wanaagsan xilkii ugu wareejiyey. Mar labaadka, mar saddexaadka waxaan gaadiidleyda leeyahay: waxaa loo baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay, maxay haytay, isku duubnaan, waxaa loo baahan yahay wadajir. Haddii aan wadajir iyo isku duubnaan wax lagu qaban, guddoomiye keliya la doortay waxba ma tarayo. Muhiimadduna waxa weeyaan maaha guddoomiyaha meel guushu, maaha guddoomiyaha meel la saaray oo guulaystay. Guushu waxay tahay in Towfiiq guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina guddoomiyihii hore ee ururka gaadiidleyda Somaliland Maxamuud Bile ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo kula dardaarmay gaadiidleyda in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Gaadiidkana in badan aanu soo wada shaqaynay, ciddii aanu soo wada shaqaynayna waxaan leeyahay si qurux badan oo wanaagsan baan ugu wareejinayaa, saaxiibkay ugu wareejinayaa, weliba la shaqaynayaa, garab taagnaanayaa. Halaysa saamaxo, af iyo musaabax hala kala noqdo. Dee isagana waxaan idiin sheegaya darawalinay, bal dee si fiican ula shaqeeya. Waayo intaas ii geedhaya hadalka, anu waxba badin maaye.